Inooga
Jacaylka waddanka kamid ah, kan waxa ka jira waddanka, kan waxa ka jira diinta, kan waxa ka jira Ilaahay, waalidka.
Ilbiyala ku yaaliyo Sidaa tahay u fiilayd amba uduga geedaha.
waxaa halkaa inoogu dhammaan siyaabaha ay u shaqaysay iyo waxa ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Sida aa nooga barateen, waxaa idin daadiisa anigoo ah Raxma Maxamed Jaamac, dhinaca farsamada waa injineer Jamaal Axmed. Waxaa nooga barateen inaanu badanka ka hadalno wacyigelin iyo arrimo ku saabsan Soomaalida iyo waxyaabahay u baahan yihiin, khaasatan inta qurbaha ku nool. Caawa bacdamo ay ciid tahay, yoomal farax tahay, waxaan isku dayaynaa waxyaabo dadku aada iyo aada u xiiseeyaan oo nayjaro kulligay nagu beeraan inaanu yar taabano. Su-aashu talo waxaas muxuu noqon doonaa? Waa jacayl. Jacaylku inuu jiro waynu ognahay, kulligeen baa ina fara saaray, ama ubad ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto. Caawa markaa jacaylka ayaanu insha Allah faaqidi doonaa. Waxaa stuudiyaha noogu marti ah abwaan weyn, waa Maxamed Bashiir. Soo dhawow, Maxamed Bashiir.
Waa dhowahay, aad baadna u mahadsan tahay.
Caawa sidaad la socotoba waa yoomal farax, waa habeenkii saddexaad ee ciidda. Bacdamo ay ciid tahay, annagu haddaanu nahay barnaamijka wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub, waxaanu badanka isdul taagnaa baahiyaha culus ee dadkeenu qabaan. Caawa bacdamay farxad tahay, waxaan isku daynay, iyadoo qudhiga intay muhiim tahay, inaanu jacaylka si yar dul taagno. Marka su-aashu ma aha jacaylku ma jiraa mise ma jiro, laakiin anigu Raxma ahaan su-aashan qaba caawa wax weeye: qofkan markuu jacayl ku dhaco ee dareenkani saameeyo ee isagu xanuunsado, hadda ogowo lagama yaabo qofkan labaad ee aad u bugto inaanu xanuunka kula qabin. Waxaa laga yaaba way dhacda inuu kula qabo, waxaana dhacda inuu kula qabin. Marka miyaan la oran karin marka aanu shaqsiga kale kula qabin, ee mararka qaar saynu aragnay heesaha marka la sameeyo aad moodid in xataa qofkii kale lagu dabaqaya ama nafsiga kugu dhici ama waad xumaysa laleeyahay, miyaana markaa gardaro qofkaa lagu gardaroonaya aanay noqon karin? Su-aasha kugu dheereeyay.
Guud ahaan haddaan wax yar ka taabto, jacaylku waa wax jira oo wax muran geli kara ma aha. Wuuna qeybo badan yahay oo qeybihiisa haddii la tiriyo aad bay u kala maaragtay tiro badan yihiin. Jacaylka waddanka kamid a, kan waxa ka jira waddanka, kan waxa ka jira diinta, kan waxa ka jira Ilaahay, waalidka. Kanaad hadda ka hadlayso aad leedahay qofku markuu qof kale ku xirmo ee maaragtay uu jeclaado, qofka kalena laga yaabo inaanu wax u hayn maaragtay ama rabitaana ama laakiin uu markaa ama suugaan ama si kaleeto uu maaragtay qofkii kaleeto ugu bahalkiyo. Waa nooca la yidhaahdo ku xirnaanshaha, tacalluq baa la yidhahdo.
Sax.
Qofkana qofkii wuu ku xirmay. Marka qofkan uu ku xirmay haddii uu ka waayo rabitaankiisii ama baahidii uu qabay uu ka waayo ama jacaylkii uu qabay uu ka waayo mid lamida oo maaragtay qofkii uu ugu bedelo, waxaa imanaysa qofkii markaa inuu raadsado catow, walaac badani ku beermo, markaa uu calaacalo. Calaacalkaasaa wuxuu keenayaa wax kasta oo aad rabto oo aad u baahan tahay, waddo kasta oo aad u mari karto waad ku raadinaysaa. Marbaad waxaad raadinayso dagaal ku raadisaa, marbaad waxaad ku raadisaa baryo. Marka qofkan heesaya ee heesta tirinaya ee calaacalaya ee qofkan kale ku barooranaya waxa uu gaaray marxaladii ugu dambeysay ee qofkan aanu wax kaga qaadi karayn. Waa inuu markaa raadiyo wax ama beerlaxawsi ha noqoto erayada markii la istirinayo heesaha, ama ha noqoto canaan, ama ha noqoto calaacal, ama xitaa ha noqoto in nabsi iyo habaar iyo guhaan iyo wax faraqa loogu xiro. Marka taasaa waxay keenaysaa qofkan inuu adeegsado wadiilo kasta ama waddo kasta oo uu qofkan kaleeto wixii uu rabay uu ku raadsanayo. Taasaa markaa keenaysa qofku inuu maaragtay qofkii wax aanu awoodin wuu arkaa, laakiin isaga waxa u muhiima hadafkan uu leeyahay ee qofkan uu jecel yahay inuu gaaro kuna tuso sidii uu ku tusi karoba, siday doontaba ha noqotee.
Horta aada iyo aada u mahadsan tahay, waanaad saaftay hadalkii, waad faahfaahisay, laakiin su-aashu waxa weeye: qofkan sideedaba baalkan jacaylkana wax la dalbado maaha oo adigu dalban maysa inuu kugu dhaco. Marka ila waynu ognahay oo anigu maan dalban markii ugu dhacay matalan, laakiin qofkan kale dee way adag tahay adiga inaad ku dalabto ama ku way dhici karta marka qaar qofka inuu ku guuleysto inuu qofka ku beero, laakiin haddii ay suurtogeli weydo, anigu waxaan marka aaminsanahay shaksigan isaga ah ama kan jacaylku hayo, haddii aana de waalidu aanu jacaylku qayb waalida kamid aanu hayn, waa inuu su-aal isweydiiya: adiga waxaan ku haya ku shidaya hebel ma hayo ama heblaayo ma hayo. Marka adigoo xitaa isku dayaya inaad soo dhaweyso qofkii oo isticmaalaya sidaad sheegaysa beerlaxawsi, haddana waa inaad ku darsataa qofkani wixii adiga kugu dhacay kugu habsaday kulama qabo. Miyana taas meesha ku jirin?
Way ku jirtaa oo waxa weeye qofkani dee wuu ogyahay marka kaleetaba qofkan inaanay wixii ku dhicin. Mana aha wax la iska baryayo oo jacaylku waxa weye dee qof baa qof ku xirmay.
Mar waxaa laga yaabaa inay yihiin laba qof oo markoodii hore isjeclaa oo heshiis ahaa oo khilaaf dhex maray oo kala booday, oo qof qofkii kaleeto ku qancinayo oo tusayo wixii ay ka dhexeeyo xiriir ahaa, uu heese kusoo qaadanayo, wanaagoodii hore kusoo qaadanayo, xiriirkooda kusoo qaadanayo. Midna waa qof ku xirmay qof aan waxbaba ka dhexayn oo aan ogeyn, ee si qafla intuu qofkii ugu yimi "Waan ku jeclahay", qofkii kaleetona ay ku noqotay wax adag, laga yaaba inuu qof kaleba naftigiisu uu jecel yahay. Marka qofkan isagu wuxuu tusayaa, wuu og yahay qofkan kaleeto inaanu u diyaar ahayn waxaan, wuu og yahay, laakiin naftii baan gaarin heer ay ku qanacdo. Waana nooca la yidhaahdo junuun baa la yidhahdo, waalibu qofku gaaraya. Waxaa laga yaabaa inuu iska heeso, inuu iska bahalkayo. Waxay ku xiran tahay midda kaleeto qofkan kaleeto sida uu warka ku gaarsiinayo ama fariinta. Haddii uu yahay mujtamaca uu la jooga mujtamac xadaariya oo fahmaya oo waxaan qiimeynaya, waxaa laga yaabaa inuu wasiilooyin kaleeto isticmaalo oo qofkii u dirsado. Laakiin hadduu yahay mujtamac waxaan oo dhan ceeb ka dhigaya oo wixii ku bahalkeynaya, qofkii waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo waddo kasta oo qofkii ku heli karo. Soomaalida hadda sidaad ka sheegaysa, waxaa laga yaabaa cabirka ugu weyn inuu suugaan yahay. Suugaantaas waxaa laga yaabaa inaanu toos qofka ula hadlin, laakiin isaga ayaa naftiisii qofki intuu qofkii hor yimaado ku dagaalami maayo "Waan ku jeclay, maxaad ii yeeli weyd?" Heesahan iga dhegayso ku bahalkeyn maayo, heesahan dad kalaa soo tabinayo. Qofkii qof kale hor iman maayo, debate loo samayn maayo, xiriir kama dhexeeyo, laakiin naftiisa ayuu wuxuu ku bahalkeynayaa, kaga saarayaa waqtiga, wuxuu ku saarayaa maaragtay frustrationkan haya. Waa wax gudaha jiray oo daakhili ah oo shucuur ah. Shucuurtii habka keliya uu ku saari karo waxa weeye waa inuu cabiraad ku sameeyo. Hadday marka gaarto qofka oo qofkan kale wixii ay gaaraan, waa laga yaabaa limidku inuu ku qanco gabadha haddii loo sameeyo hees wanaagsan oo qurux badan oo qofkani usoo tiriyey oo uu ku ammaanayo, inay heesta markay dhegaysato ku qanacdo baa laga yaaba. Hadduu tiriyo dhibaatadiisa intuu cabiray, uu sheegtay ee dhibkiisa sheegay. Haddaan kuusoo qaato gabay gabayadeeda ka mid a, waxaa ku jiray "Gabadhaad yaraantii jeclayd guga adooy wiila maantay 15 gaartay oo guudka loo gabay, waxay tiri go'aan iyo talaan goostay oo dhigay adigaan geyaankiyo raggii kaaga gaarahay, guulaan ku dhaartay nin kale wayga garanuge, gacalow haddaan go'ay oo gacanta kuu taagay, haddii aan gihlayay oo ilmada gobo ka siinayo, haddii ay gantaashii cishqigu beerka iga goys, godka haygu tiran cidlaan galabta joogay, waa loo gargaaraa islaam goohay oo jabaya, gaariga kusoo bood wallee geeri baanahay ama godob xambaaro oo la hoyo waa midaan goyn." Qofkii markaa uu isweydiinaya, haddii aan si guud maray qisada gebi ahaanteeda, gorgoleyta aan geliyey oo gobolba meel saaray, inay tahay garteedaan ka helay gabadha weedheeda. Hadalladii baa qanciyey. Marka qofkan calaacalaya ee cabanaya, noocay doonto ha ahaato, qofka ku hadadaya xitaa in dhibaata ku dhacayso, waa wax mujtamacii aaminsan yahay, waa wax habaar iyo duco iyo mujtamacii baa aaminsan. Mujtamacii baa waxay leeyihiin iimaan ah haddii aad wax dulmido in dhibaatadaasi ku dhacayso. Waalidkii baa wuxuu aaminsan yahay haddii gabadhu maarata ninka la siiyo diido in dhibkaasi ku dhacayo. Laba farood baa loo kala saaraya, waxa leeyahay habaar. Marka qofkii wuxuu ku gaarsiinayaa oo uu ku cabirayaa wax alla wixii uu heli karo waxaan ka maqan, si kastoo aad ku raadin karto waa wax kaa maqan.
Runtii si fiican baan u fahmayaa oo saad sheegto, qofku markuu wax doonayo wuxuu awoodda saaraa wixii uu doonayo inuu helo. Waxaynu la soconnaa inuu jiray abwaan kale oo abwaan aada u weyn oo Abwaan Hadraawi, uu isagoo qudhigiisu jacaylkaas oo ahaa jacayl fanaanad weyn soo maray iyo nin Suudaniya ka sameeyey ereyadaynu garanayna, jacayl dhiigma lagu qorayo waxa lamidka ah. Inkastoo anigu aanan hubin ama sheekada haynin inuu ku guuleystay ninkii heestaa laga tiriyay. Si kastaba ha noqoto, laakiin su-aashu waxa weeye, qofkan xanuunku ku dhacay ee jacaylku ku dhacay, sidaynu la socono, waa saad sheegto, wuxuu doortay mahma wax isaga dareen ahaan ku beermay. Waxaa dhici karta shaksigan aada jeceshahay inuu shaksi cid kale ku xidhan yahay, inuu xitaa qof kale jecel yahay. Anigu markaa waxaan leeyahay ina islama filaanka la isbarbar dhigo, adigoo wixii jecel aanad qofkii nafsi iyo godob iyo aanad xambaarsiinin, bal xataa iyada qudhigada dhexdhexaadka u eegto.
Erayadan qofku marka uu isticmaalayo ee suugaan ahaan ama abwaan sameeyey ama qofka naftigiisuba uu maaragtay cabirayo, waxaa ka keenaya oo loo cabiraya maaha wax qofkii inta loo hor istaagay "Waan ku dilayaa, sidaasaad yeelaysaa", ama waa wax suugaan lagu cabirayo oo weli waa beerlaxawsigi. Qofkii lama oran "Ilaahu waxaa ku samey." Ma arkaysid hees jacayla oo gabadhii lagu habaarayo ama ninkii lagu habaarayo "Ilaahu sidaa ku samey", laakiin waxa weeye yaanay sidaasi kugu dhicin oo yaan dhibkaasi kugu dhicin oo godob hayga gelin oo dhibaatada igu bahalkay oo naftayda badbaadi ayay wixii kusoo kobayn. Laakiin habaar toosan oo qofkii leeyahay dhibaatadaasi ha ku dhacdo oo qofkii ula bareerayo ma ay jirto. Laakiin waxa weeye waa beerlaxawsi Lagu sii tusayo, weli lagu sii caddaynayo inuu waxaan ka joogo. Dad badan oo baa jira ay maaragtay sitaa kabacdina xiriirkooda u wanaago. Qofkan isagoo oo qanacsan qofkan inaanu rabin, oo laga yaabo gabadhi inay nin kale guursato ama nin kale ay la socoto, wuu ogyahay xitaa inaanay helayn, laakiin naftii baan gaarin boos ay ku qanacdo. Waxaan haddaan jacaylka naftigiisa usoo noqo, waxaan arkay oo akhriyey nin naag 65 sano jeebka waxay ku haysatay inaanay jeclayn sawirkiisa oo loo diiday, aabaheedaa u diiday. Waa waddankan Norway oo aan joogno weye sheekadu ayay ka dhacday. 65 sano ka bacdi ayaa caruurteedii oo ka sheekaysanaysa maaragtay jacayl iyo waxaas ayay u sheekaysay, sawirkii bay jeebka soo saartay. Nin bay guursatay, caruur bay lahayd, ayay noqotay weli, laakiin jacaylkii inankii u qabtay u hayay, qanacday, may raadin, laakiin sawirkiisa jeebkiisa ku haystay ciyaalka. Laakiin markay sheekadii maqleen, ninkii baa warqad loo diray, xiriirkoodii adigu soo noqday, iyagoo waaweyn oo dhowr iyo 80 jiray ayay isguursadeen. Marka iyadu way qanacdo, nin bay guursato, caruur bay yeelatay, reer bay yeelatay, laakiin jacaylkii kama biin.
Markaa shaksiga keena ula qabay oo ilaa xilligaa ula
Ma isna reer iyo yeelay oo iska teg, laakiin markii uu fariin ka helay deb uu yimi oo u yimi oo iyadoo weyn oo waayeel ah ayay isu imanayaan, ay timi u shanlaynaysaa, noloshii ay gaareen. Marka qofkani ma aha waxani wax qofka lagu khasbayo ama lagu dilayo.
Maasha Allah.
Qofkii oo qanacsan, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqoto, qofkii wixii uu jecel yahay uu ku xirmay, tacalluq baa la yidhahdaa, inuu markaa cataabo. Qof waa li gaaraa wuu jiraa, sida marka maaragtay Qays ninka la yidhahdo oo kaleeto, Layla, sheekadii Cilmi Boodhari oo kaleeto. Boodhari isagoo gabadhii maaragtay inay ka tagtay gabayada uu ku celcelinayo, harka galay hurdadu waa bele hohe, maxay seexshay bal inaan habaar qabo, maxaa hodani weydaashay. Yacni way timi baa lagu yidhi oo waad huruday oo waa kaas, inuu soo jeedo buu isku cataabaya.
Waa tahay. Jacaylku qofka bilow-aadiga uu ku dhaco, jacaylka dhabtiin ka sheekeynayna, uu qofku qof jeclaado, miyuu ka baxaa oo qofkaasi jacaylkaas uu ka bogsadaa mise kama bogsado?
Jacaylku haddaan ku yidhaahdo ma bogsado, run baan sheegaya, lagama bogsado mana dhammaado. Laakiin qofku waxa weeye duruuftu mar baa jirta, dee wixii aadan gadan karayn. Wuxuu yidhi tirahdaa Soomaalidu, wax la waayay geelow ninkii waalan baa u diiday. Laakiin qofku qofka uu jeclaado, ama yaraan ha ku jeclaado ama weynaan ha ku jeclaado, waa hadduu jacayl yahay, ma aha ka helis, ma aha waan iska arkayo waan kaa helaa, laakiin jacayl hadduu yahay, jacaylku waa nabar meel ku samaysma. Sidaan anigu fikirka aan qabo ama khibradayda ama akhriskii aan akhriyay, waa dhibic meel ku taalo ama dhibic yaroo saliida ama ranji yar, waa wax meel ku yaal. Waxa goyn kara oo keliya qofku qofkaasaa inuu helo. Si kasta oo uu maaragtay qofku ama u guursado ama caruur kale u yeesho ama marxalad kale usoo marto, waa wax xusuusta ku xiran. Oo hadduu qofku, waxaad arkaysaa dad iyagoo yaryar isjeclaa, iyagoo waaweyn is helay, ma baabo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa jacaylku tusaale yar oo jacaylka aan dadka dhexdooda ahayn. Cali bin Abi Taalib karamallahu wajhu wuxuu ka sheekeynaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: Ilaahay haddaad i cadaabto, dadka naartan waxaan u sheegaya inaan ku jeclo. Haddaad i cadaabto, cashara almubashiriin buu ku jiraa fi ljanna loogu bishaaray, laakiin wuxuu leeyahay haddaad i cadaabto xitaa oo naarta i geliso, dadka naarta jooga waxaan u sheegayaa inaan ku jeclahay.
Waa tahay.
Qofka marka qofka wax jeceli, xumaan kasta uu ku sameeyo, godob kasta uu ka galo, dhibaato kale oo u geysto, waxa weeye jacaylku meel gaara buu leeyahay. Maaha adiga shaksiyadaada, maaha qofnimadaada kaleeto, waa meel astaan gaar ah oo dhibic gaara uu leeyahay, waa meel la dhigtay, waa wax lagu dhex beertay, waa baytari lagugu dhex ritay adiga.
Waa tahay, runtii meelo culus baa taabatay, waayo waxaa laga yaabaa daawadayaashu qaar ka mid a inay saameyso oo qaarkood xitaa ay isku dayeenba inay islahaayeen waxaan horaad uga soconaysaa marka, laakiin runta lagama tegayo, wixii jira ee dhabta ah baan isdul taagana. Jacaylku ma cudur baa?
Cudur ma aha, caafimaadna ma aha.
Wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya. Maxaad markaa ku sifayn kartaa? Jacaylku waa noocyo badan yahay. Carabtu waxay ku magacaysaa ilaa dhowr iyo toban. Waxaa jira mid la yidhahdo junuun, waxaa jira shafaq, waxaa jira noocyo badan ayuu leeyahay. Qofku sida uu u helo uu u noqdo jacaylkiisu ayay noqonaysa. Qofkii aad jeclayd hadduu jacaylkii kula aqbalo, dee waa beertaas soo baxday. Haddii laguu diido, waa ilmaha yaroo xabadda nacnaca loo diido. Haddii nacnaca loo diido, wuu ooyaya, nacnacii buu u ooyaya oo dhulka isla dhacaya. Haddii la siiyona si fiican buu cunayaayo wuu nuugaya, waa isla xabadii nacnac ahay.
Xabadda nacnac ilmaha marka loo diiday ee loo diiday ee loo diiday ee la siiyo, way uga macaan tahay marka tooska loo siiyo kan loo diiday. Marka cudur ma aha, laakiin dadkii cudur bay u arkayaan markii qof uu ku xirmo qof ee ka hari waayo ee dabagala. Waxaa jirtay nin la ohan jiray Ibnu Sina oo dhakhtar ahaa. Xilli xilliyo ka mid a nin baa xanuunsanaa. Ninkii waxaa la waayay wax daaweeya xanuunkiisi. Wuu iska jiifaa, waxba cuni maayo, cidna la hadli maayo. Wuu soo kaxayay, magaaladu soo dhex marmariyey, halkaana uu ka hayay xididkaas maaragtay wadnaha uu ka garaaco. Shaariciyada waddada xaafadaheeda qeyb ka mida markuu soo marsiiyo, wadnuhu xoog buu usii gargariiraa. Markuu ka leexdana wuu degaa. Siduu u waday guri guryaha ka mida markii la keenay, bogbogtii ayaa sii weynaatay wadnaha. Wuxuu u yeeray dadkii guriga joogay qof qof magacyadooda. Magac inan reerka ka mid ah, hablihii ka mid ahaa guri magaceedii markii lagu yeeray, wadnihii xoog buu usii qayliyay. Inantanu jecel yaha lagu daro. Inantii baa lagu daray. Ninkii waalida lagu tilmaamayay ee jiranaa markii la inantii baa lagu daray, wuu noqdo caadi buu noqdo. Marka cudurna maaha, wuuna yahay dhinac markii laga eego.
Oo marka ay Soomaalidu tiraahdo dawadii naftayda dadka ka doortaa.
Dawadii.
Marka daweyn ayuu u noqday qofkaasi.
Waa sax.
Soomaalidu weliba dee Soomaalida horena abwaanida Soomaalida ee badanka heesaha sameeya, waxaad moodaa inta anigu aan aqaano inuu jacaylku aada ugu badan yahay oo waxa la sameeyo malaa uguba badan yahay soran karo. Waxaa kaloo igu maqaalaa dadka badanka markuu jacayl ku dhaco ayaaba xitaa qaarkood ay kaliftaa inuu abwaan noqdo oo waxna kasoo baxaan oo dareenkan ku dhacay uu kalifaya. Oo anigu qudhaydu markaan qaar dhagaysto waxaan tidahdaa, wallahi qofkan wuxuu cabirayaa dareen isaga haya. Miyay jirtaayo ma waxaa kalifa inuu dareenkaasi dadka abwaannimada ku beero bacdamo adigu wataad abwaan tahay? Ta labaad, maxay ugu badan yihiin Soomaalidu ina waxay ugu badan ay ka hadlaan jecel yahay?
Tan hore waxa weeye, jacaylka ma waxa keena heesahan iyo suugaantan iyo jacaylka miyaa keena? Jacaylka horta waa dareen. Gabayga iyo suugaantuna, ereyga gabay iminka cafirabi haddii la yidhahdo waa shucur, shicir waa shucuur, waa dareen. Dareenka waxaa keena jacaylka qura maaha, waxaa keena murugada, waxaa keena faraxa, waxaa keena waxa wanaagsan, waxaa keena maaragtay guusha, waxaa keena markii aad khasaarto. Marka jacaylkuna kuwaasunbuu ka mid yahay. Qofku haddii la ciilo gabay buu yimaadaa, oo gabayada hohay hohay ku bilaabmaya, waxa weye waa qof la ciilay. Mar buu farax iskaga bilaabmaya. Laakiin qofku markuu jacayl ku dhaco, waa laga yaabaa inaanu isagoo aan weligii waxba curin uu bilaabo curintiisa. Waayo waxaa keenaya qofkuu jeclaaday wixii waa inuu ammaano. Ammaantiisi wuxuu ku tirinayaa mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac sida la sheego la yidhahdo mujtamacii gabayaaga ama mujtamacii suugaanta. Waxay wax ku cabiraan dad wax qoramaynaan ahayn, qoraalku hadda nagu bilowday. Dad waxaynu ahayn qofku uu wax ku cabiro. Geel buu la joogay ninku mathalan, keligiis weeye, cid uu wax u sheegto male, dhibaatadiisi waa inuu ku cabiro suugaan. Marka jacaylkuna waxyaalahaas ayuu ka mid yahay. Tan ah maxaa Soomaalida u badiyey jacaylka? Soomaalida jacaylka uma badna heesahoodu. Geelu mid buu leeyahay, xoolaha kale way leeyihiin, shaqadu mid bay leedahay, kalluumaysatadu mid bay leedahay, hawsha caadiga marka mid bay leedahay, cawska iyo kibadda marka la falkinayo mid bay leedahay, geela marka la ororinayo mid bay leedahay. Mujtamacii baa mujtamac suugaadeena. Laakiin maadaama magaalo laysugu soo ururay oo hawlihii kaleo dhan laga tegay, xoolihii aanay joogin, baadiyaha markaa tagto jacaylka kuwiisa inay yar yihiin baa laga yaaba. Laakiin markii magaaladii la yimi, kuwii jacaylka ayaa heesihii baa bilaabmay. Dadkii waxaa la sameeyey, fankii baa la casreeyey, muusig baa loo sameeyey. Haddaad fiiriso heesaheena, imisaa beeraha ka hadlaya, macallinkii buu ka hadlaya, hooyadii buu ka hadlaya, hadraawigaa hadda soo qaaday heesaha uu tiriyey dhulkii buu ka hadlaya. Waa kan leh: hadday sheeka baahdo dhegta kaaga biirto, boholyo kuliso dhegta kaaga bogga kaaga maqanta, maqal kuma bogsiiya, waxaa la isku baantaa aragtida bidhaanta adigaan cirka u bixin ama boodin leexada, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo beriya laysku hadlo. Macallinkii waa kan loo heesayo le, macallinku waa maskaxdii, hooyadii baa loo heesay, aan isbaro inaan beer falano baa loo heesay. Nooc walba Soomaalidu way ka heysaan, laakiin waa tii markaa tan. Laakiin maadaama magaalo la yimi, dhalinyaradii noloshii soo hagaagtay xoogaa, noloshii baadiyihii adkeyd laga soo baxay, waxbarasho timi, iskoolo la dhigay, noloshii standardkeedii uu noloshii fiicnaatay, tii jacaylku way sii badanaysaa dadku. Midda kale, mujtamaca Soomaaligu xitaa markii baadiyaha la joogay, xilliga barwaaqada ee roobku do ayaa aroosyada iyo sacabka iyo ciyaaraha iyo waxoo dhami bilaabi jira. Marka casrigan cusub ayaa keenay in heesihii jacaylku, waayo ninkan fanaankii markuu tirinayo dadkii, qof baa jacayl haya, isagu fanaanku ama abwaanku wuxuu tiriyaa dadka. Hees kastoo la qaado qof bay khuseynaysa, labada isku jecel, labada calaalka ka ooyaya, kuwa isku daadinaya, qof mujtamacii ka mid a. Marka waa in loo helo qof walba oo mujtamac ka mid a laqana dee mujtamacaa dhan Boogahoodii buu rabaa abwaanku inuu daweeyo.
Si wanaagsan.
Mujtamaciina jacaylkii oo noocyo badana, taasaa keenaysa in jacaylkii uu ka bato waxyaalihii kale.
Aada iyo aad. Barnaamijkii iyadoo oo gabagabadii yahay, anagoo mar labaad kaaga mahad celina waqtiga qaaligeed noo soo hurtay, maxaa tala ah ood siin lahay dadka ay ku habsatay aafada jacaylku?
Waxaan siin lahaa inay kala hubiyaan horta waxa ay maaragtay jacayl inuu yahay iyo inuu yahay maaragtay ka helis. Inuu qofku aanu ma garanaysaa dee u nuglaan, inuu nafta controli karo oo qofka bani aadamka uu qanci karo oo aanu dee inantii meel soo martaba hadduu yidhahdo waan jeclahay. Rag baad arkaysaa sanadkii lix jecel ama toddoba jecel ama sideed jecel, habla sidaas oo kale ay dhacaysa baa jirta. Qofku inuu qiimeeyo qofkan kaleeto ra'yigiisa iyo fikirkiisa, aanuna la warwareegin dee qofka intuu la hor yimaado u sheego wixii markaa taladu ay tahayna uu qofku maaragtay uu go-aan ku qaato. Inanta hadduu yimaado yidhahdo anu waan ku jeclahay, aad baana kuu rabaa, waxaan kaa doonayaana waa caynkaa, noloshaasana kaa rabaa, waqti inaad isiiso aan isbaranaan doonaynaa, adaana kuu daayo, de jawaab baan kaa sugaya, iskaga tago. De hadduu 6 bilood ama 3 bilood jawaab waayo, waxa weeye waa waxba laguma hayo. Waa inuu qofku qanci karo, laakiin aanu u leelin. Laakiin hadduu dee ka tambadiyo qofku oo uu xadkiisii dhaafo, marka dee dhibaatadiis ugu leeyahy. Laakiin kolba qofku dee u dhiman maayo, oo sida la sheego waa la sheega dad baa u dhintay, laakiin wixii jacayl kusoo dhacay o dhan dhibaatadii un way la rafaadeen, laakiin qofku uu soconaya dee horey noloshiisa waa mana. Jacaylka qurana maaha aad ruux dumara jeceshahay ama gabadh nin jeceshahay maahae, waxyaalo badan oo nolosha aad rabto ayaa jira. Nolol fiican baad raadisaa, waad waayi kartaa. Shaqaad raadisaa, waad waayi kartaa. Caruur baad raadisaa, waad waayi kartaa. Waxyaalo badan oo aad jeceshahay baa jira. Wixii aad weydana inuu qofku samro oo qadarta Ilaahay uu ku kalsoonaado, qofka kaleetana aanu dee dhibaato ku keenin, oo maadaama mujtamacii yahay mujtamacan waxaan u nuglayn oo xitaa gabadha la jeclaaday lagu ceebeynayo, inuu iyadana u turo, gabadhu naftigeeda ay wiilka u turto. Badi waxaa la yidhahdaa ragga baa maaragtay jacaylka la qayliya, habluhu way la qarsoon yihiin naftigooda. Marka ragga kolba aan u malaynaya inaad ku jeedeen dee hays adkayaan.
Maya, anigu kolley waxaan jeclaan lahaa kan la jeclaanayana isaga qudhigiisa aad tala siiso, oo matalan aan oran karno sida aan de is oran karno inuu isaga qudhigiisu marka wax loo soo bandhigo oo sida tooskaa wax uga qabto, kan wax jecelna sida aad sheegtay inuu controlku waanu ka lumin.
Kan wax jeclaanaya dee lama la jeclaaday lama khasbi karo, oo qofku haddii aanu rabin isagu wixii, ma fahamtay?
Ha.
Oo kan la jecel yahay qof kale inuu jecel yahaa laga yaabaa naftigiisu oo sidaasoo kale u daba orday. Marka qofkan lama xukumi karo isagu, waxbaa loo soo bandhigay, fikir baa loo sheegtay, isagay ku xiran tahay markaa go-aanka uu ka qaato. Lama khasbi. Kan kale waa inuu go-aanka ku qanco un oo aanu israacsiin. Laakiin haddii ay jirto meel la isugu iman karo oo waxyaalaha la isku diidaya ay yihiin wax dhexdhexaada, gabadha laga yaaba ninka inay ama waxbarasho la-aan ku diidayso ama aqoon la-aan ku diidayso, laakiin personalityga in qofka loo qiimeeyo un baan aaminsanay. Ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, waxa la isku raacayo iyo waxa la isku diidayaaba shaksiyadda wax la xiriirsan inay noqdaan, ee aanay noqon maadi, aanay lacag noqon, aanay waxbarashadiisa noqon, aanay digriga noqon, aanay qoyska noqon, aanu noqon lafta uu ka dhashay, aanu noqon jinsiyadda uu haysto, aanu noqon waddan. Waxyaalahaasoo dhadan baa iyaguna ruuxoodu meesha ku jira. Waxa laga yaaba gabadhu ninkan inay u diido tirahdo dee maba shaqeeyo, waa bilaa camal oo waa kan waa reer hebel, laakiin waa inay noqoto wax ku xiran shaksiyadiisa ay ku qanacdo inaanu ahayn qof ay la noolaan karto inaanu ahayn.
Waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii wacyigelinta bulshada ee waayaha cusub oo uu marti noogu ahaa abwaanka weyn ee magaca weyn wata, waa Maxamed Bashiir oo loo yaqaano Bashiir Honefos. Waxa weeyaan aada iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaa qaaligaad noo soo hortay. Waxaa barnaamijka idin daadihinaya sida aad ula socotaan had iyo jeer anigoo ah Axmed Moxamed Jaamac. Waxaa dhinaca farsamada mar kastaba nooga howlgala oo isaga la-aantii aanay suurto gasheen waa injineer Jamaal Axmed. Tan iyo kulantina dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Amba igu kama fulo dhambalmada habeenkood dhacayeeshe inaxdigii maguure waxaguni ka cunaa dhala nansi keliye waydhaamisawe ilma dayga dhacaysa dhabankayga qoysay